Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa shaki xoogan oo laga qabo in Ruushka khiyaano uu ku sameeyo Azerbaijan, Turkiga oo ciidamo geen doonta gobolka Nagorno Karabakh, iyo sidoo kale guulaha Turkiga uu ka gaaray dowladda Ruushka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. In ka badan 6 toddobaad waxaa gobolka Nagorno Karabakh ka soconayay dagaallo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa Azerbaijan ay dooneysay inay ku xoreyso gobolka Nagorno Karabakh oo ciidamada Armeniya muddo 30 sano ah ku dhowaad gacanta ku hayay, iyada oo wadahadalana ay ku diideen inay isaga baxaan gobolkaasi. Hase ahaatee, Azerbaijan ayaa dagaalada intii ay socdeen waxa ay ku guuleysatay ka qaataan ciidamo Ruush ah oo la geeyo gobolkaasi, kuwaas oo si nabad ilaalin ah u joogi doona halka inta ilaa iyo 5 sano laga gaarayo, kadibna laga wada tashan doono aayaha gobolka Nagorno Karabakh, maadaama gobolkaasi uu ka tirsan yahay Azerbaijan laakiin dad Armeniyan ah ay deganaayeen. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa aada uga shakisan heshiiskan, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in laga yaabo in arrintan khayaano ay ku hoos duugan tahay. Dowladda Ruushka oo markii horeba la safneyd Armeniya ayaa ciidankeeda ay keenayso gobolka Nagorno Karabakh oo inta badanba ay keentay, waxaa laga baqanayaa in khayaano kale ay ku hoos jirto. 5ta sano ee la filayo in Ruushka uu sii joogo gudaha gobolka Nagorno Karabakh ayaa laga baqanayaa in Armeniyaanka ay soo dhisaan ciidan ahaan iyo qalab ahaan intaba, muddadaasi oo ah muddo aada ugu filan, islamarkaana laga yaabo in ay kusoo rogaal celiyaan gobolkaasi, Ruushkana uu garab ku siiyo. Dowladda Ruushka ayaa cadaadis badan waxa ay saaraysay dowladda Azerbaijan. Hase ahaatee, markii ay u taagweysay awoodaha Azerbaijan iyo Turkiga ayaa waxa ay ku qasbanaatay in heshiiskan ay keento oo weliba deg deg ah, waxaana taasi ay keentay in gobolka Nagorno Karabakh xabadihii ka socday ay joogsadaan, ciidamo Ruusha ay yimaadaan, Armeniyaankana ay bilaabayaan in ciidankooda laga daadgurayo gudaha gobolkaasi. Azerbaijan qudheedu isma aanay dhigan oo heshiiskan kalsooni buuxda kuma qabtee. Waxaa dowladda Turkiga iyo Ruushka oo si dadban isugu hayay gobolka Nagorno Karabakh ayaa guul waxaa gaaray dowladda Turkiga, kadib markii ay awood u yeelatay in ay tijaabsato hub fara badan oo casri ah oo gacanta ay ku haysay, kuwaas oo ay siisay Azerbaijan, islamarkaana lagu garaacay ciidamada Armeniya, taasi oo soo dedejisay in ciidanka Armeniyaanka jab xoogan uu soo gaaro. Ruushka oo isna laftigiisu dhankaasi lasoo safnaa Armeniya ayaa ku guuldaraystay tijaabooyinkii uu sameynayay, waxaana uu ku qasbanaaday Ruushka in markan qudhiisu uu isdhiibo marka loo eego dagaalka dadban ee Turkiga uu kula jiray. Dowladda Turkiga ayaa hadda gaartay guul aada u muhiim ah, waxaana taas ay muujinaysaa in markii labaad ay kaga adkaato Turkiga gudaha gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo hore la geeyo gobolka Nagorno Karabakh ciidamada Turkiga oo markii horeba ku diyaarsanaa wadanka Azerbaijan, maadaama ay caawinayeen ciidanka Azerbaijan. Ciidamada Turkiga ayaa iyaguna lagu arki doonaa maalmaha soo aadan gudaha gobolka Nagorno Karabakh, welibana waxa ay si siman ula joogi doonaan ciidamada Ruushka ah, iyaga oo si wadajir ah ammaanka iyo nabad ilaalin halkaasi uga qayb qaadan doona. Haddii taasi ay dhacdo oo ciidamada Turkiga la geeyo gudaha Nagorno Karabakh, waxaa meesha ka bixi doonta cabsidii laga qabay in Ruushka uu khiyaano sameeyo, sababtoo ah Ruushka iyo Turkiga waxa ay kala taageeraan Azerbaijan iyo Armenia. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Azerbaijan waxa uu tilmaamay in heshiiska aanu ku jirin in iyagu ay ka baxaan meelihii ay qabsadeen, laakiin heshiiska uu xooga saarayo Armenia in dhulka Nagorno Karabakh iyo guud ahaan Azerbaijan dhulalka ay ka haysato ay faarujiso. Waxaana uu tilmaamay iyagu dhulkooda in ay xaq u leeyihiin, keliyana ay tahay in dagaaladii la joojiyo oo aanay xabad rideen, laakiin amniga in ay sugtaan aanay cidna kala tashan doonin. Waxaana uu tilmaamay in goobihii la xoreeyey iyo sidoo kale goobaha dhimanba ciidamada Armeniyaanku ay gaari doonaan, islamarkaana ciidanku ay ka bilaabi doonaan howl maalmeedkooda caadiga ah. Marka laga soo tago militariga, ciidamo boolis Azerbaijan ayaa lagu daadin doonaa dhammaan aagagii laga xoreeyey Armenia ee dagaalada lagu qabsaday, maadaama booliska uu yahay midka suga amni meelihii hore ee markii horeba furumaha ahaa iyo meel walba oo laga cabsi qabo. Dhanka kalena, marka aynu eegno Armenia, weli waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ka dhan ah xukuumadda waddankaasi, Iyadoo boqolaal dadweyne oo careysan ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada u ah wadanka Armenia, waxaana ay ku hadaaqayaan dadku ereyo ka dhan ah ra-iisul wasaare Pashinyan iyo sidoo kale xukuumaddiisa, iyaga oo tilmaamay dadkan in aanay raali ka ahayn dagaaladaasi in la joojiyo. Waxayse ay sheegeen in xukuumaddu ay khiyaano weyn ku sameysay, sidaasi darteedna ra-iisul wasaaraha laga doonayo in uu iscasilo maadaama uu ku fashilmay heshiiskii uu la galay Azerbaijan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadka Armeniyaanka oo u muuqda kuwa hadda soo baraarugay, islamarkaana markii horeba ka baxsanaa waxyaabihii dhacayay, ayaa doonaya in dagaalada ay sii socdaan, laakiin waxa ay moogyihiin awoodda iyo tabarta ciidankoodii reebtay iyo sidoo kale gulufkii ay la kulmeen, maadaama Armeniyaanka muddo 30 sano ah ay ku damaashaadayeen gobolka Nagorno Karabakh, laakiinse 6 toddobaad lagu soo afjaray damaashaadkii 30-ka sano socday. Dowladaha saaxiibada la ah Armenia ayaa isku dayaya Armeniyaanka markan in ay ka caawiyaan arrimaha ku saabsan dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale qalabeyntooda, maadaama ciidamada Armenia ay ku guuldareysteen dhan walba oo ah marka loo eego markii ay ka hortageen ciidamada Azerbaijan. Taya ahaan ciidamada Armeniyaanka ayaa fashilan, iyada oo 30-kii sano ee ay haysteen gobolka Nagorno Karabakhna aanay muujin waxyaabo ku aadan sii xoojinta ciidankooda iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada Armeniyaanka ah, taasi oo soo dedejisay in ciidamada Azerbaijan 30-kaasi sano ay isku diyaariyaan kuna diyaariyaan ciidan awood leh oo adag oo awooda in ay ka hortagaan cadowgooda Armenia. Waxaa guud ahaan lasoo dhammaystiray ciidamadii Ruushka ahaa ee la filayay in la geeyo gobolka Nagorno Karabakh iyaga iyo hubkooda, waxaana diyaarada waaweyn lagu soo daabulay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo fara badan oo 2000 oo askari ku dhow, kuwaas oo si nabad ilaalina usii joogaya gobolka Nagorno Karabakh. Waxaa la filayaa in dib u dejin loo sameeyo dadkii ka cararay gobolkaasi, walow weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin, laakiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa la filayaa arrimahan qudheedu inay kala hadasho dowladda Azerbaijan, maadaama dhulka uu yahay dhul Azerbaijan. Dadka Armeniyaanka ah ee ka cararay dhulka Nagorno Karabakhna iyagu laftigoodu rajo kama qabaan inay halkaasi kusoo laabtaan, sababtu waxay aaminsan yihiin in aysan ku noolaan karin meel aysan dowladoodu gacanta ku haynin. Azerbaijanna iyada ayaa xaq u leh in ay maamusho gobolka Nagorno Karabakh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doono, dhammaanteed oo isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.